Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ku soo bandhigtay waxqabadka mashruuca Sagal oo lagu caawiyo danyarta, kaas oo ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya oo fulintiisu ay sameeyaan dowlad goboleedyada. Waxaana wasaaradaha kala shaqeeya hay'adda DRC oo dhaqaalaha ku deeqday Midowga Yurub, waxa uuna ka mid yahay dalada horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay, iyadoona ay ka faa'iidaystaan dadka nugul ee bulshada sida hooyooyinka nuujiya carruurta iyo kuwa xaamilada, iyadoona sidoo kale shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada. Waxaana sidoo kale lagu caawiyaa dadka da'doodu ay ka weyn tahay 55 sano jirada oo uu saameeyey xanuunka COVID-19 ama koroonaha. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay mashruucan ayaa ka mahadceliyey.
Waxaan u mahadcelinaynaa EU-ga oo dhaqaalo ku bixiya hooyooyinka uurka leh iyo dhallaanka, lacagtaas oo u soo marto dowladda federaalka. Waxaana hawshaas fuliyo DRC iyo dowladda oo iskaashanaya federaalka iyo Hirshabeelle.
Aniga waxaan ka mid ahay dadkii ka faa'iidaystay barnaamijkan. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka loo qoro lacagta $20 ah. Waa ugu mahad celinaa dadka barnaamijkan wado oo ay ka mid yihiin deeq-bixiyayaasha European Unionka, dowladda Hirshabeelle, midda federaalka.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xefow iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Muxudiin Mukhtaar ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaa runtii ka faa'iidaystay dadka sida ay kor ku xuseen. Waxaan leeyahay Ilaahay ka soko waa mahadsantihiin. Marka hore Ilaahay aan ku mahadinaynaa, marka xigto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle ee uu horkacayo Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Run ahaantii $20-ka way yar tahay, haddana dadka qaadanayay haddaa u fiiriso dhinac kale u fiiriso 20,000 ay u ahayd.
Ka dhalinyar ahaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan aaminsanahay mashruucan dhalinyarada wax badan inuu u qabtay. Waxaa ka warqabtiin mashruuca barnaamijka Kaashif oo soo saaray dhalinyaro aad u tiro badan. Mashruucaasna waxaa taabagelinayay ama shaqadaas waday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Shabeellaha Dhexe ama Jowhar markii la yidhaahdana, dhalinyaro iyo wiilal iyo gabdho isugu jiro iyo gabdhaha waaweyn ee waxbarashada ka daahay. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waan ugu mahadcelinayaa sida mar kastaba ay uga go'an tahay in ay ka shaqeyso horumarinta bulshada ay mas'uulka ka tahay.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno marka hore EU-da oo mashruucan runtii dowladda federaalka ka kaalmaysay. Mashruucan caadiyan waxaa fuliyo wasaaradaha arrimaha, waxaan ku idhahdaa, shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan rabnaa runtii inaan u mahad celinno.
Xildhibaan Macaani Xaaji Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in mashruucan muhiim u yahay dadka danta yar ee loo qorsheeyey in lagu caawiyo.
Runtii waxaan halkan ugu mahad celinayaa hay'adda DRC oo runtii wax weyn ka qaadatay in ardaydani waxbarashadooda ay si fiican ay u socoto. Runtii sidoo kalena waxaa ku mahadsan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo xil weyn iska saartay in ayagana ay ardaydani tahriibka jecel in ay waddanka ka tagaan, markaasina ayagana ay jeclaysteen in ay shaqo abuur ugu sameeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire ayaa ka sheekeeyey waxqabadka mashruucan.
Mashruuca Sagal waa mashruuc ay leedahay awalan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Mashruucaas sidaan ognahay waxaa halkan fadhiya dadkii ka faa'iidaystay. Mashruucu wuxuu wasaaradda kala shaqeeyaa hay'adda DRC oo ayadana aad aan ugu mahad celinayna shaqada wanaagsan ay nala qabatay. Waxaana mashruucaas Ku deeqay Midowga Yurub oo ayagana in loo mahad celiya aad iyo aad ay u mudan yihiin. Mashruuca Sagal wuxuu abbaaraa dadka nugul, sidaad og tihiin, hooyooyinka nuujiya, kuwa xaamilada ah. Sidoo kale waxaa mashruucaas ka faa'iidaystay dadka da'doodu ay ka weyn tahay 55 jirka ee karoonihii uu waxyeeleeyey.
Qoysas badan oo ku nool deegaanada Hirshabelle ayaa siyaabo kala duwan kaga faa'iidaystay mashruucan loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danta yar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.